Marka dadka kan markay faanayaan innaga inala hadli maayaan. Ugaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli lama hadlayaan, waxay la hadlayaan Soomaalida aan oqoon.
Waa garta.
Ma garanaysaa? Maadaama hadda wixii connection noqday oo media la iska wada raaco, inaad bilaayo tihiin ama bilaayo ahaan jirteen Soomaalida kale ha dhegaysato weeye.
Si fiican.
Markay leeyihiin maaragtay maxaabiis baa la dilay, maxaabiistii baa sidaan loo galay, waa halayniga neefiyo, waa xodxodasho, waa halaynila hadlo, waa halaynii soo jawaabo, war maanaan dilin, war waa kuwa kan, war way wacayi, waa waxaa la dhahaa, waa waxaa la dhahaa, waa xoqashaa la dhahaa.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Annaga reeraha sii joodkooda iyo soo joodkooda waanu naqaanaa.
Si fiican.
Haddaad aragto nin iyo doora oo miidiya ka qowqowle, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay.
Waa garta.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka guuta koowaad ina Xaashi waxaan leeyahay, guuta koowaad way hubaysan tahay. Maalintii guuta koowaad ina Cali Gareer lahaa, Cali Gareer lahaa maba hubaysnayna, maanta waan hubaysannahay.
Si fiican.
Hubkii aad ka cararteen baanuna wadanaa.
Si fiican.
Argagixiso weeye futaxu, way argagixiso. Dhulkuma guure, Dhulbahantaa guuri.
Si fiican.
Maantana wiilkaygii 100 baa shaaha loogu shubay, bilaa lacagaa loogu shubay.
Si fiican. Si fiican.
Ka waran? Xuduudaana ha ka dhammaan baan leeyahay. Sidaa u gaaf wareeg, waana nin sarkaal ciidana oo tababar qaba, ma garanaysaa?
Si fiican.
Habartii ni tiraahdee ii door ni tiraahdana ha futada xabad ka geli aabaheed wastada. Dhulkuma guure, Dhulbahantaa guuri, dhulkuma guure, Dhulbahantaa guuri bay meelaha ka dhahdhahayey, bay dhihi jireen maanta may dhahdo ina Xaashi, maanta muu dhaho Buurmadow, maanta muu dhaho, may hadlaan oo dhahaan.
Saddex way isu 3 beri way is urursanayaan, 3 beri gudahood way soo tijaabinayaan. Horta xogtaan hayo, ma garad.
Waan anaa wacay mid jooga oog jooga oo abtigaya, anaa wacay.
Haye. Haye.
Dee waad soo socotaan baa la yiriye, ruriya bee wuxuu sheegaya. Aa, waan soo soconaa baa ku wuri, kala dooro labada madfac, kala dooro kee lagugu soo ridaa baa ku wuri, aabbahaana was.
Haye.
Labada madfac kala dooro, ma garanaysaa?
Haye. Si fiican.
Marka waxay soo wacayaan, waxay ku leeyihiin bal qalbi la'aanta iyo door 15 sano waxay dadka waxay ku leeyihiin annagu maanaan gardarnayn. Gobolkan yaa ku keenoo ku yiri yimid imow? Soo gardarro may ahayn? Yaa ku yiri xukun? Soo gardarro may ahayn? Yaa ku yiri dadka ku dil? Soo gardarro may ahayn? Yaa ku yiri garaadada qaxi? Soo gardarro may ahayn? Waxay iska dhigayaan waxaan weligoodba wax samayn. Taasi gardarro maaha, dulmi maaha.
Waa dadku sida u fikirayaan, anugu dad bani aadam sidaan u fikira maba arag.
Waa kiis iska waal waar. Fiiri, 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 waxaas waa kiiska iska waalayaan, waa kiis iska waal, waa edab darro, waa edab darro, waa hantaataceen, way hantaataceen, way fatataqraasay. Bal ii dooro inaad falan tahay, maxaad Nugaal faani ka doontay? Bal maxaa firxadkaagii muxuu ahaye faliryaala u dhaafay?
Haye.
Daraad galab 14 laafyoorasa iska timid. Waan arkaya iyadoo laleeyahay yaan la sawirin, yaan la sawirin. Ninkan laleeyahay Firdhiye, kelmadan uu leeyahay raashin loo keenay bay ciyaal yaryaroo dee agoomihii wax lama dirin, waxna laguma samayn bay yidhahdeen la siin maayo.
Haye. Haye.
Ciyaal yaryaroo agoomahood dee kuwii aabahood madfaca lagu jarjarayay iyo qaarkii aabahood argagixisada loo dilayay camal ayaa yidhi raashinka u geyn mayno.
Haye. Haye.
Waa intaa intuu ka hadlayaa, cidina ma dilin, cidina uma tegin, saasaa loo koolkoolinaya. War waxay u dhigeen mataqaanaa biraha jiimka lagu ciyaaray u geeyeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Biraha jiimka laga ciyaaray u geeyeen, waxay dheheen jiim ciyaara. Waxaa loo diinta ma yaqaaniin.
Carruurta agoonta in loo geeyo la garaacay ahayd, la garaaco maalin walba.
Dhagaysto, diinta qur-aanka ma yaqaaniin. War qur-aanka ma yaqaaniin, salaad ma yaqaaniin, soon ma yaqaaniin. Waa la weydiiyey, war ma tukataan miya?
Waa gaalo, waa gaalo in la laaya.
War qur-aanka ma taqaaniin baa la war day dhagaysto. Waxaa la war qur-aanka ma taqaaniin. Wuxuu yiri ma taqaanaa odayga ugu weyni dee 1960 55-tii waa aabbahay malcaabadii geeyayo, dee anoo inaa caddayna maraya iigu dambaysayo kuye. Markaasaa la yiri dee akhri, bal akhri anaa caddayna.
Haye.
Markaasuu dee magacuun baan xasuustaayo, maxaa mana akhri karaba? Waa 90 jir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Niman ogaadeena hadda la u geynanaayoo baraya qur-aanka sidii sayidkii.
Na ha lagu barin, gaalnimada ha ku dhinteen.
Dee dadka Dhulbahantu waxay iska dhigdhigaan dad diinta ka jecel dadka moogta.
Haye.
Diintaynu barayna, waxbaynu barayna. War birihii jiimkaa loo geeyey, waxaa la yidhi turub ciyaara, ha isla hadlina, ha fakerina markaad cuntaan.
Asiyay Asiyay dagaalkan kada
Waxay samaynayaan masaare ayay ku samaynayaan jeelka dhexdiisii, way lagdamayaan, digdigdig digdigdig digdig, way isbaabaxsanayaan iyagii, ilaa waa ii door fadhi kari maayaan.
Nimankii waxaa la yidhi, waxaa la soo xaqiijiyey oo sirdoonka reer galbeedku soo xaqiijiyey nimankan kada Soomaaliya jooga ee afduubta ah Hargeysa in laga bilaabay oo laga kharash garayn hayay.
Oo si ay iyagu ictiraaf u helaan. Arrintaas xogta waad haysaa, soo maa?
Aad iyo aad. Markay dadka la hays, markay Lascaanood joogeen baanu haynay.
Qoladan reer Muqdisho ma oga, laakiin arrimahan kale waa iska daca.
Waa Mooyadooda mooyaan iyagu inay og yihiin kale mooyaan.
Aad baan kuu salaamaya, ku kalaa soo qabanaa
Ma garanaysa marka idoorow, intii Ingiriis aad hoos cararaysay, saraakiisha aan tiriyay aad hoos cararaysay, intii aad degtay, wallaahi bilaahi lasaga hadhayn. Waa ka Caynaba, Caynabay kusoo faanfaanaa. Wuxuu yidhi mid Habar Jeclo oo abti ah, dee abtiyow, dee iyagaaba xasuusinaya Dhulbahante Caynaba kulahaa, Caynaba Caynabay ku faanayaane, Dhulbahante iyaga xasuusinaya kulahaa, guryihii Dhulbahantaa ka dhisan weli. Ma garanaysaa? Marka ay dhoonno aan wax loo suwaa salaaxayo oo loo kala wadwato nimanka futaxuna. Markay Laascaanood haysteen, gabdhaha odaga Cali Barre, gabdhaha intuu jeegada Dhulbahantaa dhalay, Naaleeye Axmed baa dhalay, intuu jiido Mandheero ku ururin jiray, hadday umul tahay, hadday uur leedahay, hadday aroos tahay, hadday gabowday. Markaasay ku leeyihiin, annagu dumarka waxba yeelno, annagu shacabka Isaaq sida kaayaga inuu u qaxay, inuu u qaxo ma rabo. Waryaa, waxaanay miidiya noo soo marinayaan, nerfis baanu ka qaadanay, hanaga daayaan. Siday kaayaga u qaxiyeen, bal fiiri, inuu koodu u qaxo ma rabno kulahaa. Bal maxaas ma caqli ba? Marka ma shacabka Isaaq bay jecel yihiin oo ka Dhulbahantay neceb yihiin miya? Waxaas maxay tahay?
Aad baan kuu salaamaya naadir, aad baan kuu salaamaya. Qof kalaa soo qabanaya.
Ayeenade.
Okay, walyaan soo qabtaa? Soo qaba, soo qabo qofkii diyaar how, soo qabo. Laakiin nin haddaad tahay wejigaaga in la arko weeye, ma dhuuman kartid. Dumarka waa ogolaha yaa. Nin haddaad tahay wejigaaga in la arko weeye, ma dhuuman kartid. Soo qabo. Haddaad dhahdo nin tahay waa in lagu arko. Gudcur baan joogaa iyo sheekooyinkaas uguma socdaan, adeer macaane. Yuusuf Cabdullaahi, maanta waa nasanayaa niyaho. Maanta Canadaan joogaa, Canada vacation baan iska aaday, tareega waa ka nastay, hotel baan deganahay, waa iska nasanayaa. Shaqada Ilaahay baa bixiya, weliga yaallaa waddada ma saaraanaya. Torontaan joogaa maanta, Toronto, Canada. Najax Axmed Bulaale, Najax baan soo qabanayaa. Najaxiisu, Najaxow qabso hadda, Najaxow, Najaxow qabso, Najaxow qabso, soo qabaat Najax. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
War bal kamarada iga xidhinaada, dhinacaaga ka xidh.
Seed u hadlay haddii kamarada lagaa xidhay? Dee horta laguma arkee.
Dee gabadh baan ahayay walaal, iga xidh walaal, suldaan iga.
Maya, lagumaba arkaba, sidaada ku hadal. Nal un baan nahaye, wax la arko ma jiro.
Ii waran suldaan, ii waran.
Inaad aad baa loo fiicanysaa tahay.
Khayr, niyo waa ku taageera horta, taageeraagaa ka mid ahay kowdhe.
Haye.
Walaa laandheere laandheere dhalay, waxaan ku yidhi ugaadeenaad tahay kowdho, hadal cad gabadh dhul baantaanahay, niyo waa ku wataa baan ku yidhi suldaan, halkaa ka hay baan ku yidhi.
Si fiican, maasha Allah.
Sayid Cabdulle Xasan hadeer joogaa tahay, ma garat?
Aad baad umahadsantahay adeer. Waxaad iga warantaa, xaggee joogta adigu?
Waxaan joogaa walaal, hadda waxaan joogaa adigu Imaaraadka, laakiin hadda isbuucan aan aadayaa Lascaanood.
Maxaa waran ugu kordhini idoorka Habar Jeclada faanaysa ee cirkaanu soo dumin iyo Daaradku isaga nabadgelyada noo keenada hayse ee banaanka
Dee inaada Dhulbaanta way gardaran yihiin. Waxan waa in la garaacaa, waxan waa ey, waa in Caynabo la duqeeyaa, waa in Oog la duqeeyaa, waa in Burcad la isla galaa. Waxaani kal xishoota ma lehee, kal baqday leeyihin.
Intaan baaba anaba idoor maalinka aad dharbaaxo ku dhufato, maalinka baa tolnimo ka helaysa, anaba aqaana dee.
Haa, waa ey weeye, waxani waa ey ay dhashay weeye.
Tolkaa Dhulbaanta.
Marka odayga anigu waxaan ku talin lahaa waxaan in la laayo, mar la xanuujiyo.
Yaaligan dagaalka Habar Jecladan dagaalkeeda ay ka warwareegayaan iyo dagaalkan qabiilka ay ka warwareegaysa, Habar Jeclana ku ordayso, maxaa sabab u ah?
Yaala.
Habar Jecel oo dagaalkeeda Dhulbaanta uu ka warwareegahayaa oo derisnimo iyo
Dee garamaayo waxay ugu warwareegayaan. Dee may qofku markuu kaa warwareegaa laga warwareegaa, soo maaha?
Haa.
Dee qofkii aan kaa warwareegin dee lagama warwareego.
Si fiican.
Markaana waxaan ku talin lahaa in la laayo.
Nimankan Habar Jeclo, nabadgelyada Dhulbaanta Habar Jeclo oo la karbaasho oo dhadig laga dhigo, intaa bay ku xidhan tahay. Anaaba idiin sheegayaba.
Waxa kan in la karbaasho ana waa kuu sheegay, ma xishoodaan, way baqaan. Marka in la garaacay ku wacayin, anigu saasaan ku talin lahaa. In mar lagu ruqaansadaan ku talin lahaa anigu.
Way imanaysaa, iyagaaba joogayninba 3 beri gudahood. Xogta aan hayo iyagaa soo waalahaye ee waan u malaynayaa in laysla geli doono mar burcada aad sheegaysa oo Habar Jeclo iyadoo kabaa madax ku wata.
Muusow, ciidanka fasax. Muusow, ciidanka fasax.
May waa
Muusow, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxaa?
Dadku waa dad xoola ah. Dadka aad aragtay ee siyaasiyiinta iska dhigay, waxaad aragtay ku hadlaaya, dadkoodii un weeye, ma garatay?
Waa cawaan waxaan. Anigu waa ka yaabay, anigu reerkani waxay cunaan baanba ka yaabayba. Waan yaabayba.
Waa arrin Yaab le. Shabeel nin uu shalay wareysanayay baan wareysanayay, wuxuu yidhi dagaal kama dhicin meesha. Suu yidhi 400 ee ciidanka masalaqa miyaan iskaga soo cararay haddaan xeelo dagaal usoo baxnay? Suu yidhi, soo aamusay. Markaasuu yidhi okay, 3000 qori ee la wareegayna masalaqaan u baxay. Markaasuu yidhi weliga adduunka inta ku noolaa dadka xishood daran maarag. Aad baan ku salaamayaa naadir. Waliyaan soo qabtaa? Yaa diyaar? Yaa diyaaroo soo qabtaa marka? Yaan soo qabtaa? Soo qabo, wax lama jiro, soo maaha? Waan idin fasaxayaa marka. Okay, Amaal Ismaaciil Muuse, Amaale qabso. Gabdhaha waan ogolahay inayna kaamaradu inaad kuma furo. Amaaley, kaamarada fulo hadaad furi karto. Kaamaradaad way xidhan tahay. Ismaaciil, Amaal Ismaaciil Muuse, kaamarada kaa xidhan, kuma soo qaban karo. Yaan soo qabtaa oo kale? Calaykum asalaam waraxmat. War waa idin salaamay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Cidaan soo qabta haddii ayna jirin. Walmaadareyaalow, nimanka iidoor in la xanuujiyo mooye dawo kale ma laha. Anigu aqoontaan u leeyahay. Nin nigada kaamarada lamaba soo qabta. Kaamarada nigada nin le anuma soo qabto. Waxaa rabtaa dadka inaad caydaadoo dhuumanhaya, ma soo qabto nin dhuumanhaya. Ibraahim Axmed ku qabso. Nin dhuumanhaya adeer anugu ma soo qabto. Ninkii isku kalsoon ba meesha iman kara. Ibraahim waa kaa jaro, waa kaa go'ay. I don't know what's wrong. Kaamaradaada wuu diiday. Qof ka banhaya ma soo qabto adeer macaane. Banaanka inaad taagnayso ima aragtida, xeryahaaga banaanka dhigan raga haddaa tahay. Dii kale orodoo iska tag. Yaa Dhulbaante, dagaal waa inaad wajahdaan. Habar Jecle iyo Idoorna waa inaad xanuujisaan. Haddii arrintu ay sii adkaato oo Idoor dagaalka uu ku wada jiraana, Daarood wuu galahayaa. Yaa waa sidaa weeye. Waxaan ku hubaa gar iyo garda maalinku dagaalku bilaabanayna waan idhi Habar Jeclo iyada oo kabaha madax ku wada inay Dhulbaanto hoos iman doono. Yaa waan idin salaamay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya.